Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, 28-da bisha koowaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh iyo Xamsa oo la kala geynayo, mucaaradka oo dab ku shidaya xafiisyada degan ee madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Xasan Sheekh kooxdiisu waxay durbo bilaabeen in la badbaadiyo Xamsa oo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay u diyaariyeen mooshin walaaciisa wata, iyadoo dhinaca kale xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya uu codsaday in garab lagu siiyo sidii loo ridi lahaa ra'iisul wasaare Xamsa. Axmed Macalin Fiqi oo bannaanka soo dhigay dhinacyo dhowr ah oo isku dayay in Masar laga reebo howlgalka cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle oo xil lama filaan u magacaabay wadaad caan ka ah Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Raas Kamboni, doorka dheeraadka ah ee ciidamada Uganda laga siiyey howlgalka Soomaaliya oo muran xoog la dhaliyey, iyo dowladda Soomaaliya oo waaynaysa lacag dhan 125 malyuun oo doolarka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Qaybta dambe ee warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay diyaarinayaan mooshin ka dhana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta Xukuumadda Soomaaliya. Sida xogtan ku helnay, xildhibaano tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa bilaabay diyaarinta mooshinka la doonayo in xilka looga tuuro ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka bisha soo socota ee Febraayo. Tirada xildhibaanada isku qoraya ka qayb qaadashada mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sii kordhaya, waxaana xildhibaanada wada mooshinka ay isugu jiraan kuwo horey mucaarad u ahaa iyo kuwo kale oo muxaafada. Ra'iisul wasaaraha waxaa lagu eedeeyey inuu jebiyey waajibaadkii shaqo ee loo xilsaaray, ayna noqotay xukuumaddu fadhiid. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu colaad ka abuuray Jubbaland, uuna ciidanka qaranka u soo hoyay fashil iyo ceeb aan hore loo arag. Mooshinkan xilka qaadista ee ka dhanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hormuud u ah xildhibaanada ay isku beesha iyo deegaanka yihiin ee kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasoo u arka Xamsa mid loo adeegsanayo burburinta maamulka Jubbaland ee uu ku matalo xukuumadda. Mooshinkan sidoo kale waxaa la sheegay in gadaal ay kaga soo biireen mas'uuliyiinta horboodaya mucaaradka, kuwaasoo doonaya in fursaddan ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay dab ka dhex shidaan xafiisyada haatan degan ee madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku sheegayaan in durba ay bilaabeen dadaallo ay kaga hortegayaan mooshinka guuxiisa uu bilowday, waxaana Villa Soomaaliya xiriir ay la samaysay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo laga codsaday inuusan qaban mooshin aysan raalli ka ahayn. Xamse Cabdi Barre oo xafiiska jooga sanadkiisii saddexaad ayaa haddii uu ka badbaado mooshinkan la doonayo in xilka looga tuuro, waxa uu haystaa fursad uu ku noqdo ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee dalka soo mara. Dhinaca kale, xildhibaan Garaad Maxamed Sheekh oo ka tirsan xildhibaanada Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliilay xukuumadda hadda jirta, isagoo ku tilmaamay inay tahay xukuumaddii ugu liidatay ee soo marta shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay xildhibaanku in xukuumadda ay ku guuldareystay dhammaan waajibaadkii muhiimka ahaa ee loo igmaday, kuwaasoo ay ka mid yihiin isku haynta dadka, la dagaalanka argagixisada, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay ee hufan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ah ayuu ku sheegay in xukuumadda hadda jirta ay tahay mid tabar daran, awoodna aanu lahayn inay ka soo baxdo mas'uuliyadaha culus ee horyaalla. Xildhibaanku waxa uu si cad u sheegay inay tahay nasiib darro in baarlamaanka uu kalsooni siiyey xukuumad sidan u liidata, taasoo sababtay jahawareerka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee ku sii fidaya dalka. Xildhibaan Garaad ayaa shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyey kalsoonidii baarlamaanka uu siiyey xukuumadda, isagoo ku booriyey inay garab istaagaan xubnaha baarlamaanka ee doonaya isbeddel dhaba. Waxa uu xusay in shacabka iyo baarlamaanka si wadajir ay kaga shaqayn karaan sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse.
Dhinaca kale, Fiqi waxa uu shaaciyey dhinacyo dhowr ah oo isku dayay in Masar laga reebo AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ugu xaqiijiyey in dhinacyo dhowr ay isku dayeen in Masar laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay xaaladii loo soo maray in ciidamada Masar ay aqbasho dowladda si ay qayb kaga noqdaan howlgalka ayaa waxa uu si daahsoon u sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuurayay sidii Masar loogu hortegi lahaa inay ku biirto howlgalka cusub ee dalka ka bilowday. Inkasta uusan magac xusin cidna ama dhinaca dowladda Soomaaliya ku cadaadiyey sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka, ayaa haddana waxaa iska cad in liiska safka hore ay ku jirto Itoobiya oo iyadu si weyn ay isku hayaan Masaarida. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Masaarida ay taageeraan ciidamada ammaanka dowladda, islamarkaana ay gacan ka geystaan tababarkooda iyo qalabeyntooda, sidaa awgeed aysan jirin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Itoobiya oo xiisad dhanka biyaha webiga Niil ay kala dhexayso Masaarida ayaa dhowr jeer isku dayday tallaabooyin ay ku hor istaagayso in Masar ay saami ku yeelato ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Si kastaba, Qaahira ayaa dadaalkii ay gelisay ka qayb noqoshada howlgalka cusub ugu dambeyntii ku guulaysatay 3 maalin ka hor, iyadoo laga aqbalay xubinnimada howlgalkan dalka ka bilowday sanadkan cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha dalalka Carabta iyo Islaamka inuu noqdo Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee caanka. Sheekhan laga dhigay la taliyaha sare ayaa ka mid a wadaadada sida weyn u taageersan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu marar badan soo saaray fadwooyin ka dhana dadka diidan dowladda hadda jirta. Dad badan oo ka falceliya wareegtada madaxweyne Guudlaawe la taliya sare uu ugu magacaabay Sheekh Cali Wajiis ayay ku sheegeen inaysan jirin wax iska galay Hirshabeelle iyo dalalka Carabta, waxaanay dadka qaar tilmaameen in tallaabadan ay tahay mid keliya mushaar lagu siinayo wadaadkan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa marar badan magacaabay xilal aad u tiro badan oon qaarkood shaqo ahaan jirin, waxaana la tilmaamaa in qofkii uu rabo inuu lacag siiyo uu u sameeyo xil aan jirin balse magac ahaan mushaar loogu qaadanayo. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Goob kastood joogtid iyo mar kastay kuu tahayba waxaanu ku leenahay waqti wanaagsan. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayaan in maanta dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raas Kamboni, kaas oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo maleeshiyaadka Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Shabaab ay weerar dhabagalo ku qaadeen kulanyo ay wateen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raas Kamboni, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaanay kusii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, siday sheegayaan dadka deegaanka. Kooxda Shabaab oo ka hadashay dagaalkan ayaa sheegatay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan hal askari, islamarkaana ay ku dhaawaceen saddex kale. Xaaladda weli way kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbooyinka, waxaana badan ay ka fuliyaan weeraro qaraxyo iyo kuwo toos ah ay ku qaadaan ciidamada ka howlgala goboladaasi. Docda kalena, doorka dheeraadka ee ciidamada Uganda laga siiyey Soomaaliya ayaa muran dhaliyay. Ciidamada difaaca shacabka Uganda UPDF ayaa isku diyaarinaya inay qaataan door nabad ilaalin oo ballaaran gudaha Soomaaliya, iyagoo hoos tegaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Howlgalkan oo bilowday 1dii Janaayo ee sanadkan waxa uu socon doonaa 5ta sane ee soo socota, waxaana Uganda ay la wareegtay maamulka laba qaybood oo dheeraada, qaybta koowaad iyo qaybta saddexaad oo ay markii hore maamulayeen ciidamada Burundi. Tallaabadan ayaa rajo wanaagsan laga muujiyey gudaha Uganda, iyadoo saraakiishu ay ammaaneen sida ciidamada Uganda ay kaga go'an tahay xirfadooda ciidannimo. Jenaraal Felix, afhayeenka UPDF, ayaa muujiyey sida ay ciidamadu ugu faraxsan yihiin kaalintan la ballaariyey, isagoo yidhi: doorkan dheeraadka ee cusub waxa uu ka dhigan yahay inaan qabanay shaqo aada u wanaagsan, waanu ku faraxsannahay inaan qaadano. Uganda waxay markii hore keentay Soomaaliya in ka badan 12,000 oo askari, balse tiradaas ayaa markii dambe hoos loo dhigay ilaa 3,000 kadib markii howlgallada kale ee nabad ilaalintu ay qaateen mas-uuliyadda dheeraada. Kulayigi ayaa u xaqiijiyey dadweynaha in ciidanku ay si wanaagsan ugu diyaargaroobeen inay la tacaalaan baahayaha sii kordhaya.
Dhaliilayaashu waxay ku baaqayaan in baaritaan dheeraad ah iyo isla xisaabtan la sameeyo ka hor intaan ciidamo dheeraada la geynin Soomaaliya. Xildhibaan Faransiis oo ka tirsan baarlamaanka degmada Buhweju ayaa walaaciisa soo bandhigay, isagoo su'aal geliyey maamulka dhaqaalaha loo qoondeeyey howlgalka nabad ilaalinta. Enyenko ayaa ka digay xaaladda nololeed ee ciidamada Uganda ee hadda ku sugan Soomaaliya. Ma u diri karno Soomaaliya ciidamo dheeraada haddii xaaladaha nololeed ee ciidamadeena halkaas ku sugan ay yihiin kuwo laga walaaco. Qaar xitaa ma haystaan qalab la isticmaali karo sida agabka aasaasiga, ayuu xusay. Nyeko ayaa ka digay in ciidamo badan oo loo diro xaaladahan ay horseedi karto arrimo faldambiyeedyo ah, taasoo keeni karta cawaaqib xumo sharci iyo mid sumcadeedba ku yeelan karta Uganda. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa waayeysa lacag taageero ah oo dhan 125 milyan oo doolarka Maraykanka kadib markii hay'adda USAID ay ku dhawaaqday in si ku meel gaar ah ay u joojinayso dhammaan barnaamijyadeeda taageerada dhaqaale ee caalamiga. Tani ayaa imaanaysa iyadoo hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka USAID ay Soomaaliya u ballan qaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegay waxay kala seexdeen heshiis 68.5 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa ka mid ah heshiiskaasi ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheeyey in in ka badan 150,000 oo carruur Soomaaliyeed ah ay ka faa'iidaystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, isla sanadkaas bishii Disembar waxay USAID ku dhawaaqday 29 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqa xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan ayaa waxay xoogga saaraysay sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkeysiga bulshooyinka maxalliga ee la daala dhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Iyadoo hakinta barnaamijka USAID ay durbo walaac xoogan ka abuurtay Soomaaliya oo xilligan si weyn ugu tiirsan gargaarka caalamiga si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag, ayaa sidoo kale waxaa go'aanka Maraykanka uu saameyn ku yeelan karaa qoysaska nugul ee ka faa'iideysta barnaamijyada Taakulo, iyadoo geesta kalena abuuraysa hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka taageerada Maraykanka ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, ku soo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.